Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Calan Qaran. Magacaygu waa Cabdishakuur Xuseen. Muuqaalkan waxaa noo soo gudbinaya Cabaas Cabdixaashi. Walaalayaal, waxaan fideogan usoo duubnay inaan muujinno dareenkeenna Soomaalinimo iyo sida aanu uga xunnahay xarigga xaqdarrada ah ee loo geystay wariyaha Soomaaliyeed, samafalihii aynu wada naqaanay, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba maxaa loo xiray Cabdimaalik? Horraantii bishii Febraayo ayuu wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Aad baan ugu soo dhoweynay, waxaan u arkaynay walaal Soomaaliyeed oo aan isku fikirnahay. Markii uu halkan yimid, wuxuu aad u caddeeyey fikirkiisii ahaa Soomaalinimada iyo inuu aad ugu faraxsan yahay doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo baxay. Haddaba wariyaha Soomaaliyeed markii uu ku laabtay Somaliland ayaa waxaa lagu xiray madaarka caasimadda Hargeysa. Cabdimaalik runtii 2 cisho iyo 2 habeen ayuu ku hoyanayay xabsi gaar ah oo ciidamada booliska ay leeyihiin oo ku dhow garoonka diyaaradaha. Kadib waxaa la wareegay ciidamadii CID da ama dembi baarista ee Somaliland, waxaana maalintii ay la wareegeen ilaa maantadan uu ku xiran yahay muddo isbuuc ku dhow xabsi loogu talagalay dadka lagu soo eedeeyey burcadbadeednimada iyo dadka lagu soo eedeeyey xagjirnimada ama argagixisanimada. Waxaa aada nasiib xumo u ah in mas-uul dowladeed oo xil wasiir haya inuu ku magacaabay wariyihii samafalaha ahaa ee aada wada taqaaneen inuu yahay qof xag jir ah. Xagguu doonaba ha jire, Cabdimaalik wuxuu ahaa qof Soomaalida jecel, Soomaalida oo dhan ay u saman yihiin. Wuxuu ahaa qof ka weynaaday tuulo, magaalo, gobol, maamul dowladeed iyo firqo ama meel gaar ah. Wuxuuna u istaagay Soomaalida gumaysiga nooga maqan ee Itoobiya naga haysato, kuwa Kenya naga haysato, Soomaalida Jabuuti ee walaalaha aynu dariska nahay Soomaaliyeed oo marna Soomaalida aan ka baxayn, iyo dabcan Somaliland uu ku noolaa, iyo halkan oo ah magaaladii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah. Walaalayaal, waxaa muhiima in la fahmo fikirka ah qadiyadda Soomaalinimada ma ahan mid ku kooban deegaan iyo gobol iyo dowlad gaar ah, laakiin Soomaalida waa dad Soomaaliyeed oo isir iyo ab intaba isku ah Soomaali oo aan marna Soomaalinimada ka bixi karin. Afkaa mideeya, dhaqankaa mideeya, waa dad weligood Soomaali wada ahaa. Dowladnimadan iyo caalamkan casriga ahba mar dhow ayuu yimid, waayo carabnimada lagama baxo. Intaasoo dowladood oo carbeed ahaa jira, haddana carabnimada isagama baxaan. Marka wuxuu ahaa wariye ka weyn meel gaar ah in lagu tiriyo. Runtii waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha la siiyo. Annagu haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ah ee Calan Qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, aad baan uga xunnahay, waana la qaybsanaynaa xanuunka. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan wax yar idiin ifino sababta Cabdimaalik u xiran yahay. Sida aanu warka ku helnay, taliyaha ciidamada booliska Somaliland oo jooga magaalada Jigjiga ee Itoobiya ay gumaysiga ku haysato ama dhulka Soomaaliyeed ee naga maqan ayaa amray in Cabdimaalik la xiro. Taliyahaas wuxuu ka qaybgalayay munaasabad iyo dhoolatus ay sameynayeen ciidamada Itoobiya. Marka isagoo dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysta jooga, in wariye Soomaaliyeed oo ku caanbaxay Etoobiyaan naceeb inuu amray in la xiro, waxaan u aragnaa xaqdarro. Cabdimaalik wuxuu nabcaa Itoobiya, waa Itoobiya iyo Soomaaliya marna walaaltinimo iyo wanaag nagama dhexayn. Waxaan ahayn laba dal oo carotooye ay ka dhexaysay, dhul baa nooga maqan, dad bay naga haystaan. Dadkaas Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay gobonnimo ku noolaadaan, haddii ay Soomaaliya ka mid yihiin iyo haddii ay dowlad kale oo gaar ah yihiinba. Laakiin waxaa muhiim ah in qofka Soomaaliga ah ee caqligiisu ka weyn yahay waxyaabaha kookooban in lagu xadgudbo. Taas baan aada uga xunnahay. Waxaa kale oo runtii wax looga xumaada ah meesha uu ku xiran yahay oo ah xabsi loogu talagalay dad dembiye waaweyn galay. Ilaa iyo hadda Cabdimaalik lama geyn maxkamad. Intaad maxkamad geysaan, maad tidhaahdaan dembigaasi, dembigaasi, dembigaasuu aan ku eedaynay, dembigaasuu naga galay? Waxaan hubnaa inaysan jirin. Aabbihii Soomaaliyeed ee Burco ku dhibaateysnaa, ee geedka hoostiisa jiifay, ee dadku ay Dhibaatayn jireen oo qoraxda iyo cadceedda iyo qabowga iyo maalin iyo habeen bahalaha ay meesha ku cunayeen, geedka hoostiisa ninka ka soo wada ee guriga u dhisay ee furaha farta ka saaray, maalintaas Cabdimaalig wuxuu ahaa qof dembiile ah? Mase maanta oo dowlad Soomaaliyeed u dhalato uu hambaliyey ayuu wuxuu yahay dembiile? Uma aragna inuu yahay dembiile. Waxaan u aragnaa qof mudnaa in taalo loo dhiso. Ma mudnayn in xabsi lagu xiro, ma mudnayn in lagu xiro jeel loogu talagalay burcadbadeed iyo argagixiso. Wuxuu mudnaa in la maamuuso oo la qadariyo. Tan kale aan rabo, walaal, inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, Cabdimaalig wuxuu ii sheegay markii uu halkan ka tegayay inuu rabo inuu wareejiyo lacag walaalo Soomaaliyeed ay ugu deeqeen abaaraha. Horay ayuu abaaro badan lacag ugu deeqay oo aad ogeydeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu rabay inuu tago halkii uu ka howlgelayay, uu lacagtaas abaaraha loogu talagalay qaybiyo, kadibna uu isku diyaariyo safar uu kaga qaybgeli doono abaalmarin caalami ah oo insha Allah lagu guddoonsiin doono wadanka Ingiriiska ama UK, abaalmarintaasoo ah Somalia Award ama abaalmarinta Soomaalida ay bixiso ee caalamiga ah. Wuxuu ahaa wariye wariyaal badan oo Soomaalida laga soo dhex xushay, annagoo wariyaal ahaa u qirsan inuu u qalmo. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, aan ka gudubno, aan ka tanaasulno, aan ka tagno, aan ka weynaano waxyaabaha yaryar. Qabyaalad iyo qurun iyo isnacayb meel laguma gaaro. Wadajir iyo wax wada qabsi iyo midnimo iyo horumar baa wax lagu wada gaaraa. Waxaan leenahay kufaan Soomaalinimo, kufaan Soomaalinimo. Walaalaha Calan Qaran ee dal iyo dibad jooga iyo saaxiibada nagu xiran dhammaantiin, waxaanu idin leenahay guushu ma foga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.